Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Liverpool oo ugu dambeyn la wareegtay xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, qiimo lacageed aad u sarreeyana kula wareegta kula wadaagaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa daawan doontaan intuu muuqaalkeenu socdo Bryan Mbeumo oo tijaabadii caafimaad ee Manchester United qeybteedii labaad xitaa maanta ka gudbay. Haatan aa idin la hadlayane dokumentariyadii iyo weliba video howl baa socoto, xog badan baan kaasii doonaa, saaxiibayaal. Jadon Sancho oo ugu dambeyn Juventus ku biiraya, saaxiibayaal, qiimaha ay United ku heshay ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale intuu muuqaalkeenu socdo waxaa ku daawan doontaan Bayern Munich oo ka fakaraysa haddii ay weyso Luis Diaz, bedelkiisina sii diyaarsatay lana sii xiriirtay. Qodobadaas kuwa xiisaha badan ee arrimaha suuqa kala iibsiga ka taagan ayaa muuqaal ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, hadday tahay marka ugu halkaan soo boqoto YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa suuqa kala iibsiga aad iyo aad surprise ugu sameynaysa. Liverpool loogama baran inay suuqa lacag fara badan ku bixiso. Sidoo kale xil ciyaareedkii lasoo dhaafo ay horyaalka ku guuleysteen, keliya 14 milyan ayay kala baxeen xidigii Talyaaniga ahaa, isaguna ma uusan ciyaareynin. Laakiin seasonkan Liverpool 300 oo milyan ka badan ayay sii marayaan, welina suuqa waa ay kusii jiraan Liverpool, saaxiibyaal. Hugo Ekitike ayay kula wareegeen 90 milyan plus 5 milyan oo add-ons ah. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ay miiska u saareen, Frankfurtna waa soo aqbashay, saaxiibyaal. Dalabkan waa midkii la sugayay, sida aan idinla wadaagay shalay ilaa xalay oo dhanba, in Liverpool laga sugayo dalabka labaad inay soo gudbido, kii hore oo 80-ka milyan ahaane ay ka badiso. Haddaba 100 milyan ee kooxdan ku qiimeynaysay, hadda 95 milyan ay ku heleen Ekitike. Ma aaminaysaa kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt cayaaryahanka lacagta ay ka sameysay fooqul caqli waaye? Waxa ay horay iskaga iibiyeen Kolo Muani, waxay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain sanad ka hor, 95 milyan ayay ku wareej ayay kaga heleen. Waxay kasoo qaateen Hugo Ekitike, 16 milyan iyo bar ayayna kaga soo qaateen. Intuu imaaday haatan waxa ay ku iibiyeen 95 milyan oo kale. Cumar Marmoush waxay ku iibsadeen 75 milyan, 80 milyan lacag ku dhow ayay Manchester City kaga iibsadeen January. Kooxdan waa koox business ah, haddaa irideeda soo istaagtidna lacag bay kaa qaadanaysaa. Xidigan Liverpool waxaa u saxiixay 6 sano oo hore heshiis ula gaara, saaxiibayaal. Waa uu soo duuli doonaa, wuxuu imaan doonaa Anfield, halkaas ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Wiilkan dhalinyarada ah dabcan dadku inta badan way yasayaan. Waxaan arkay dad badan oo dhahayaan waa new Darwin Núñez, laakiin anugu sidaa ilama muuqato. Ninkaas sudadka aad isugu dayaa, farsamuu leeyahay. Hal mid waa isleeyahay saameyn way ku yeelan kartaa, waa physicalkiisa, jirkiisa micnaha, maadaama uu yahay nin aada caato u ah iyo Premier League oo xoog laga ciyaaro, laakiin xirfaduu leeyahay xidigaa. Marka Liverpool weliba waxaa la dhahaa ninkan ay heshay Liverpool waa new Isak, Isaaqa cusub baa la lahaa, macnaha habka farsamada banooniga sida usoo jiidayaan, journalistka kaga soo galayaan. Sidoo kale marka xidigan waxaa laleeyahay hadduu Liverpool u kala kaco, Isaaq way ka maarmaysaa. Haddaba Liverpool iibsashadii ay iibsatay Hugo Ekitike kuma ekaan doontaa laleeyahay, saaxiib yaal. Waxay weli qalqaalinayaan xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Isak waa uu xanaaqsan yahay. Kooxdiisii Newcastle ahaydna shalay markay ciyaari, saaxiib yaal, guriga ayaa loo diray isaga oo frustration ku furnaa kana xanaaqsanaay maalmihii lasoo dhaafay wixii ay sameysay Newcastle. Hadda maxay sameysay Newcastle? Iib maahanay dheheen ninkan intii ka xanaaqsan yahay. Liverpool weli ilbay doombir bay ku heesaa. Haddaa isweydiinaysa xitaa Liverpool miyuusan qabanaynin suuqan iyo weliba sharciga suuqa, maadaama lacagtan ay bixinayso? Walaal, ma qabanayo. Sababtuna waxay tahay waxbaba ma iibsan jirinba sanadihii lasoo dhaafay. Wixii u aruuray faa'iido unbay soo xariisan jireen, horyaal ay ku guuleysteen, top four imaadaan, Champions League meel fiican kasoo gaaraan, lacaga positive badana usoo aruureen. Sidaa daraaddeed haatan ayay wixii ay aruurinayeen oo dhan suuqa ku fasax weeyaan siday kaga faa'iidaystaan iyo weliba qaabkooda. Waa markuu horyaalka furmaa la dhihi karaa waxaan waa khasaareen iyo intaana lagu faa'iida, laakiin lacagaha ay bixinayso Liverpool saameyn kuma yeelan doonto, saaxiibyaal. Marka welcome to Premier League lena, welcome to Liverpool, Hugo Ekitike. Sidoo kale, saaxiibayaal, heshiiska kale ee gabagabada ah isna ah waa ninka Bryan Mbeumo lagu magacaabo. Bryan Mbeumo shalay ayuu imaaday Carrington, tijaabadiisa caafimaad ugu horreeyay halkaa ku maray, halkaasi noo joogta. Maanta qaybtii labaad u harsaneed waa kala tuurtay saakay xilli hore. Sidoo kalena waqtigan aa idinla hadlayo Carrington ku sugan yahay, saaxiibayaal. Halkaas ayaan waxaa looga duubayaa muuqaaladii micnaha uu kaga hadlayo kooxda, sidoo kalena sawiradii la baahin lahayna meesha ayaa looga qaadayaa anytime. Marka galabta.
Hadda muuqaalkan intuu socdo, anytime ayaa si rasmi Manchester United ugu dhawaaqi kartaa. Marka walaal, haddii aragtid muuqaalkaygan uu kusoo galay iyo ninkii rasmigiisa soo hormaray, ogow xilliga aan duubayo ninkii weli sawiro ayuu ku jiraa, wax walbaa dhici kara. Marka ninka Bryan Mbeumo wuxuu isku diyaarin doonaa fiisihiisa loo apply gareeyey. Sidoo kalena tiimka Manchester United haatan kasoo laabtay xalay kulankay ku ciyaareen halkaa iyo weliba Yurub dib ayay usoo laabteen. Raggaas ay israaci doonaan, Mareykanka ayuuna qayb kaga noqon doonaa. Haddii shalay la wada daawaday Diego Leon iyo weliba xidigka kale ee lagu magacaabo Matheus Cunha, haatan United waxay heli doontaa xidig kale oo pre-seasonka hogaamin doona, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Marcus Rashford ahaa isagana maanta ugu dambeyn waxa uu dhammaystirayaa dokumentiyadii Manchester United iyo kala wareegsanayay halka. Sawirro qaar waxaa jireen lasoo daabacay xidigan oo Carrington soo gaaraya si uu macsalaameeyey staffka iyo maamulka kooxda, halkaas Barcelonana u qabto. Galabta ayaana la rajeynayaa inuu u duulo Barcelona oo u diyaariyeen travelkiisa. Magaalada Manchester ayuu ka duuli doonaa, Barcelona ayuu tegi doonaa, halkaas ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa xidigan. Saaxiib yaal, xogtiisoo dhammaystirana muuqaalka xalay ayaan kaga soo hadlay, dib ayaad ugu laaban kartaan oo kusoo daawan kartaan, saaxiib yaal. Marka Rashford ugu dambeyn Barcelona player noqon doonaa, sanad amaah ayuu halkaa kusoo qaadan doonaa. Haddii ay ka helaan 35 milyan ayay bixin doonaan, saaxiib yaal. Mushaaraadkiisa complete-na Barcelona ayaa madaxa saarta oo bixin doonta hadduu Eebe yiraahdo, saaxiib yaal. Haddaba Rashford markii laga tago, United waxay kaloo xalinaysaa oo muuqda gabagaba isagana Jadon Sancho. Sancho ugu dambeyn waxa uu kusii dhowaanayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Talyaaniga ka dhisan. Juventus waxaa la sheegayaa inay aqbashay inay bixiso 25-ka milyan ee Manchester United dooneyso, saaxiib yaal. Sidoo kale xidigan isna mushaaraadkiisii waa uu ka tegay in muhiima si uu isna xal uu helo barnaamijkiisa. Shantii nin ee Manchester United u diida tababarka ayaga oo wadajira ayay galabtii 10 saac wixii ka dambeeyo Carrington ku tababartaan, 10 jirada agtooda ayayna ku tababaranayeen. Rashford waa u gooyey, waa isxaliyey. Sancho waa ninka labaad, ragga kale baashu ku ceerceertaa. Marka waa inay si degdega kooxa u helaan leeyahay. Marka Jadon Sancho ugu dambeyn Juventus ayuu aadayaa, saaxiibyaal, halkaas ayuuna ka xabada ridan doonaa. Juventus si rasmi ayuu ugu biiri doonaa, saaxiibyaal. Isagu ma jirto amaah, maadaama qandaraaskiisa 2 sano oo keliya ka harta. Haddii sanad amaahan kusii qaadana dhahaan, next year hal sana u haray waaye ninkaa. Marka Man United waxay rabtaa inay ka faa'iideysato, halkaas ayuuna ku biiri doonaa Juventus, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Luis Diaz iyo Bayern Munich weli arrintoodii way cakilinta, way taagan tahay. Bayern Munich dalabkii labaadaa laga sugayaa, anytime ay soo diri kartaa oo dalabkaa Bayern Munich laga sugaya haddii ay soo gudbiso oo ay ku qanacdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markaa waa laga yaabaa xidig inay u fasaxdo. Plan B ayay sii diyaarsadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxa ay la xiriireen xidiga lagu magacaabo Malick Fofana, kaas oo garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyonnais. Xidigan ayay standby geliyeen, iyagoona wakiiladiisii la xiriiray. Haddii ay waayaan Luis Diazna, waxay doonayeen inay isaga soo qaataan. Marka Bayern la sugayaa, saaxiibyaal, dalabka labaad ee Liverpool usoo gudbiso. Kadib jawaabta ka heshane Malick Fofana ayay u dhaqaaqi doontaa. Sidoo kale kusoo gabagabeeyo ninkii Lionel Messi ahaa. Messi wacdaro ayuu ka dhigayaa Maraykanka, saaxiibyaal. Kooxdiisii Miami waa la celilaya odayga. Kulamadii u dambeeyey 17 gool ayuu odayga sii marayaa. Mar kale ayuu barees dhaliyey, waa laba gool. Weliba waxa uu sameeyey caawin cajiib ahayd oo ninkii Jordi Alba uu dhaliyey. Alba weligiis waa yaqiinay Messi banooni hadduu qabsado waa dhaqaaqa asaga, meel uu ka dhex bixiyey odayga waa la yaabay. Goolasha uu dhaliyena waa cajiibay ahaayeen, mid goolhayaa xataa uu jidka kusii maray aa kamid ahayd, saaxiibyaal. Marka Messi ninkii ahaa waxaa muuqato bilowgii hore ee inta uu jooga Miami xoogaa inuu isdhaqaaleynaya, laakiin haddeertaan isaga ayay ka muuqataa inuu rabo inuu banooni fiican ciyaaro si uu iskugu diyaariyo World Cupka jirkiisa. Marka dagaal badan uu diyaar u yahay, orod fara badan uu sameynaya Messi. Wixii uu sameynayana marka uu isku dayay inuu wax badan qabtane, kooxii Mareykanka ay dhibaato ku tahay. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas ugu xiisaha badnaa ahaayeen. Barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaa wixii soo kordho.